Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan idil ahaantiin meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada cayaaraha oo maanta ay marti inoogu yihiin dhalinyaro qurba joogta ka mid ah oo iyagu si aada ugu halgamay in uu kor uu kobco isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa nala jooga Professor Abu oo ka mid ah ganacsatada qurba joogta ah, isla markaana caawiya, kaalmeeya dadka ama jaaliyadaha ama ururada u ololeeya isboortiga. Marka hore kusoo dhawow ayaan ku leeyahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa faaqidaada cayaaraha.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhoway.
Sidoo kale waxaa nala jooga Axmed Cabdi Axmed Cabdulle oo ah guddoomiyaha qabanqaabada Somali Week. Sidoo kale waxaa nala jooga Maxamed Khaliif oo isna ka mid ah xubnaha ka tirsan Somali Week. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada cayaaraha oo aan maanta ugu talagalnay, sida horteena ay yaaliinba koobabkan waxa ay yihiin in ay dadweynahana daawanaya naga faa'iideystaan. Waxaa loogu talagalay maanta koobabkan, sida aad daawanaysaan, waxaa loogu talagalay in la guddoonsiiyo walaalahan Soomaaliyeed ee iyagu gacanta ku haya dhalinyaro Soomaaliyeed, soona saaray iyaga iyo rag bado rag aada u fara badan. Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa Professor Abu. Ganacsate ayaa tahay, waxaan adigaa maaragtay dadka badanaa ku caawiya oo kor u qaada. Maxaa ugu horeyn aad maxaa kalifay horta in aad arrintan u ololeysid iyo waxa aad qabato adoo noo faahfaahinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigtana waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale mar walbo. Waxa igu kalifay waxay tahay markii aan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed baahida ay u qabaan waxyaabaha ka dhacaya caalamka, koobabka waaweyn sida Premiershipka, Champion Leaguea. Marka waxaan isla markaas go-aan aan gaaray in dhalinyaradii niyad dhiskoodii aan wax kala qayb qaato.
Waa tahay. Marka adigu koobkan aad ku bixiso dadkan aad ku caawiso, xageed ka keenta haddii aad noo faahfaahiso?
Waxaan ka keenaa caalamka meelo aada u tiro badan. Qeyb waxaan ka keenaa Hindiya, qeyb waxaan ka keenaa China, qeyb waxaan ka keenaa Thailand ama Bangkok. Ilaaha mahad iskale, maadaama aan ahay qof ganacsada ah, hore ayaan usoo maraa. Markaan container soo raraayo waxaan idhahdaa bal qeybtii isboortigana aaway, kabsar iyo kaamuntooda waa yani ugu soo dara ayagana meesha.
Macnaha si aad un dadkaas dhalinyaradaas oo aad kusii dhiirigeliso iyo dadka maaragta u taagan isboortiga.
Ha, qof walba oo maanta wax wanaag ah qabanayo waxaa igu ballan inaan garabkiisa buuxiyo, taa oo ay macnaheedu tahay dhalinyarada yaryar ee maanta naga barhabaabay ee xabsiyada u dhammaanayo si aan ugu soo celino oo aan niyadda ugu dhisno wixii caalamka laga dhiibayo dhan, koobabka quruxda badan leh inaan annagana aan keeni karno oo aan siin karno ilmaha. Haddii niyadda loo dhiso way sii dadaalayaan, si ay ayagana usii dadaalaan, ay aga leexdaan jidka xun, ay ugu soo dhacaan jidka wanaagsan oo waalidkana ka dhigay happy.
Aada iyo aad aad ayaan kaaga mahad celinaya. Professor Abu ayuu ahaa kaasi. Haddii aan usoo laabto Maxamed Khaliif, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn kelmadii ugu horeysay maxaad oran lahayd dadka ku daawanaya? Marka hore qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada aad gacanta ku haysaan, adigoo noo faahfaahinaya iyo waxa aad qabataan.
Run ahaantii, sida uu Profesoorka ama ganacsade Abuu uu kuu sheegay, magaalo qurba joog walba, maadaama anaga qurba joog aan nahay, gaar ahaana aan ka degannahay wadankan UK, magaaladiisa madaxda London, meel walba ay Soomaalidu degan tahay, gudaha iyo dalka iyo qurba joogta iyo kulli, runtii waxaad ogtahay dadka Soomaaliya inay yihiin dad dhalinyaro u badan, jecel dadka isboortiga. Marka annaguna kaalin ahaan waxaan yani isu xilqaanay iyadoo ay cayaarahan oo uu noogu deeqay koobabkan ama maaragtay biladahan la guddoonsiiyey ciyaartooydii abaalmarintooda. Waxa weeye mid yani runtii oo waxa weeye oo sanad walbo, mar walba iyadoo ciyaaraha ay dhacaan, gaar ahaan Soomaali Week marka la leeyahay, toddobaadka Soomaalida oo kulanka xagaaga ah oo qurbaha dhan lasaga yimaado, oo Yurub laga wada yimaado, oo Canada, North America laga yimaado, ayaanu qabanaa. 9 sano ayaan soo wadnay koobkan iyo waxaan hadda uu noo keenay. Insha Allah aan ugu diyaar garoobeyna sanadkii 10aad hadduu Ilaah yiraa. Marka dee waa wax runtii muuqdo oo ummadda oo dhan ay ogyihiin. Ingiriis kaliyana kama dhacdo, Canada ka dhacdaa, Sweden ay ka dhacdaa, meelo badan ayay ka dhacdaan kulankan Soomaalida, Somali Week iyo toddobaadka Soomaalida.
Waa tahay, aad ayaan kaga mahad celinayaa Maxamed Khaliif. Cabdi Axmed Cabdulle, waxaa tahay guddoomiyihii qabanqaabada ee Somali Week. Bal haddii aad noo faahfaahayso, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa faaqidaada cayaaraha oo maanta ugu kulansannahay. Maxaad nagu daraysaa oo aada leedahay dhalinyarada meeshan? Waan ognahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa xabsiyada ku jira, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa wadooyinka taagan oo aan wacyigelin badan haysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aada umahadsan tahay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed sida sharaftada oo noogu soo dhaweeyey meeshaan. Adigana Engineer Yuusuf Garabey waa ku mahadsantahay sida sharafta barnaamijka cayaaraha noogu soo dhaweysa. Walaa hortaba ganacsata Abow aada ugu faraxsannahay kaalmada uu naga siiyey qeybta qalabkan oo koobabka ah, sababtoo ah nin ganacsada Soomaali ah saan dad u fangareeha weli maan arkin. Waa ninka ugu horeeyey oo waxaan sameeyo oo isboortiga har iyo habeen la garab taagan koob maxima lacag badanaa ku bixi jirna koobabkaas. Dad waa jira ganacsato oo lacaga nagu taakuleeyo, laakiin ganacsatihii ugu horeeyay banaanka isoo dhigo waxaanoo kale koobab keeno, horta aada u mahadsan yahay Professor Abu, waana ku mahadsan tahay taariikhdaana ku xuseyso. Haddaa hadalkaada kusoo noqdo barnaamijka oo caruurta, walaahi hortore arrintan annaga keliya ma bilaawin, weligeeda hore u jiri jirtay. Waxaan jeclaa laba qofood oo mas-uuliyiin ah oo hadda naga hooseeyo oo geeriyoodo, Allah naxariisto, inaan inta ka xuso jeclahay, Macalin Daahir Gacmey iyo Baaba Soomali, oo ah dadkii usoo halgamay cayaaraha Soomaaliya, dadkii wax ka asaasa kamid ah, inaa ayagana meeshaan ka xuso waa jeclaan lahay. Waxaan leeyahay Ilaah ha u naxariisto, Ilaahay jannadana ha ka waraabiyo. Waa laba nin oo taariikh ku leh cayaaraha Soomaaliya, dadka asaasay ku jiraan, Baaba Soomali iyo Daahir Gacmi. Daahir Gacmi wuxuu ahaa halyeeyga keliya oo in muddo ah cayaaraha kusoo jiray oo dhalinyarada yararka isku soo aruuri jiray, oo mar walbana taariikh ku leh inuu maaragtay ilmaha soo abaabiyo, soo saaro cayaartooy badan. Annagana waxaan nahay guddiga waagaas oo abaabkaas wax ka qaatay. Marka ganacsatada waxaan dhihi lahaa ayagana inay ku daydaan Abuu.
Waa tahay, aad ayaan kaga mahad celinayaa Professor Abu. Haddii aan kugu soo laabto, waxaa tahay ganacsade islamarkaana caawiya isboortiga. Maxay tahay marka aan oran karaa keliya isboortiga waxa aad ku caawiso, maxay tahay sababta?
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Isboortiga horta marka ugu horeeyo waa nabad, waana caafimaad. Isboortiga dhalinyaradeenna yaryar ee maanta naga barhabaabayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayaan aga ceshanaa waxyaabaha xunxun. Run ahaantii laftigeyga waxaan leeyahay ciyaal maanta isboortiga ii dheela. Wiilka ugu horeeyay ee UK ee maanta ee boxing ahaa ama feeryahan ahaa wuxuu ahaa wiilkeygii, walow meeshii aan rabnay annaga aanu gaarin, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddana waxaa jira wiil kaloo asne ilaa ay soo dhawaaday ilaa ay heer professional, laakiin xagga waxbarashada u batay jaamacadihiisii iyo Ilaah baa mahad iskale. Markaan taa arkay ayaa waxaan arkay isboortiga shayga keliya ee maanta ilmaha barhabaabayo looga celin karo inuu yahay isboortiga. Waayo ilmaha wadanka kan ku nool waxaa ku dhacday ba aan iraahdee, mana dhihi kara nasiib wanaag, mana dhihi kara nasiib darro, waayo ciyaal ajnabi ah ayay la dhigtaan iskuul oo caalamkoo dhan ah. Marka.
Wanaag ayaan soo helno, waxaan la dhiganaynay hal Soomaali ah, hal af, hal diin. Marka ayaga maadaama ay ajnabi ay la dhigtaan, marka ajnabiga waxaa ku jira dad fiican iyo dad xun, saaxiib xun iyo saaxiib. Ilmaha sember wax badan waa saaxiibka xun. Marka cunuga haddii sports la geeyo mar walba oo la mashquuliyo, wuu ka mashquulaa macnaha saaxiibka badnaa, teena hurda, teena sports, teena waxbarasho. Intaas waa anaga sportiga aan macnaha aan ugu dadaalmahayn ciyaalkii in oo aan foundation u sameeyo oo aan wax fiican. Marka sanadkii tan ugu garabta horta waa taas.
Waa tahay. Haddii aan usoo laabto adiga shaksi ahaan, ganacsade ayaa tahay, maxay tahay ee ganacsigaaga aan ku salayn karnaa oo uu yahay?
Wallahi waxaan ka ganacsadaa waxa la yidhahda bagaashka.
Waa tahay.
Bagaashka hadda waa tiro badan yahay, mar intaan raashinka ahayn, wax la cuno oo la cabo intaan ka ahayn, waayo raashinka wuu dhacaa, cabitaanka wuu dhacaa.
Waa sax.
Laakiin waxaan aad aga ganacsadaa daahyada iyo karbeedyada iyo wixii lamid ah.
Macnaha dadka soo dhoofiya oo keenaa tahay.
Ha, import iyo export ayaan ahay, import iyo export. Alaabta waana soo geliyaa, waana ka bixiyaa wadanka.
Waa tahay, aad baan kaga mahad celinaya. Haddii aan usoo laabto marka maanta waxaa nala jooga maaragtay guddigii ama xubnihii ka tirsanaa ee Somali Week. Koobab ayaa horteena yaala. Haddaad noo faahfaahiso koobabkan waxa ay kala yihiin, waxa aad ugu talagashay, adoo noo faahfaahinaya waxyaaba.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, koobabkan marka ugu horeyso maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha.
Waa tahay.
Ilaa iyo koobabkan waxay gaareen Soomaaliya.
Waa tahay.
Sababa Ruushka beri dhexdaas koobabkan oo kale ayaan u dhiibay. Waxaa loo qaadaan umalaynaa Gaalkacyo.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jira Shiiro Jihaad, asna koobabkan oo kale ayaan macnaha u dhiibay.
Waa tahay.
Markuu ii sheegay wuxuu dhahay Beledweyne ayaa loo wadaa.
Waa tahay.
Soomaaliya min Raas Kaambooni ilaa Raas Casiir waa gaarsiin karaa.
Waxaad rabtaa inaad koobabkan ugu deeqdid oo
Koobab kaliya ma ah, waa koobab dharkii isboortiga.
Dharka isboortiga.
Waa bilado. Hadda waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan gobolka geyno, maadaama gobolka uusan nooga soo xariirin wasiir ku-xigeenkii aan is aragnay. Laakiin alxamdulilah waa dareemaya baahi badan inay jirto ayaan maqlay, baahi badan ay ka jirto gobolada Soomaaliya. Marka insha Allah min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casiir waa dadaalaya in aan geeyo.
Waa tahay. Waxaad ku tali jirtaa macnaha gobollo badan in aad koobabkan gaarsiiso, iyagoo macnaha aad ugu talagasheen inaad ku caawisid dhalinyarada isboortiga.
Ha ha.
Waa tahay. Kuwan hadda maanta ma hor yaalla marka haddii aad usoo laabato?
Kuwan maanta ma hor yaallo. Koobkan waa Premiershipka Ingiriiska.
Waa tahay.
Waxaa iska leh Somali TV.
Somali National Television.
Somali National Television.
Macnaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan
qaranka ayaa gaar ahaan loo keenay kan.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa anoo ku hadlaya afka maaragtay madaxda iyo maxaa la dhahay shaqaalahaba. Waan kaaga mahad celinaynaa.
Koobkan idinkaa iskale.
Annagaas kale, waa tahay.
Koobkan oo intaan kooban waxaa iskale ninkan dhinacayga fadhiya, Cabdi Axmed iyo saaxiibkiisa.
Oo Soomaali Week ugu talagashay.
Ha, kaas waa Champion League.
Waa tahay.
Kan waa Premiership oo yar oo loogu talagalay ilmaha yaryar in niyadda loogu dhiso.
Waa tahay.
Kun waa kan macnaha oo dhalinyarada qaangaarka ah, lamaro ilmo yaryaraa jiro, 6 jir, 7 jir, Under 10, under 11 ayada in oo la tuso Premiershipki.
Under 10, under 11.
Aad iyo aad.
Kan waa ninkii oo macnaha labadan koob waa taqaan.
Macnaha waa kan waa kabtii dahabka ahayd.
best playerka iyo Top score waa kan.
Ah, okay, qofka macnaha laacibkii markaas top scoreka ahaa.
Top scoreka ahaa.
Kana waa kubaddii oo
Kan waa best player waay.
Best player waa ayaad ugu talagashay, macnaha sidii oo cayaarihii caadiga ahaa loo siinayay.
Waxa ka socda caalamka ilmaha niyadda loogu dhiso waay. Caalamka waxa ka socda waxa la siinaya waa koobkaas oo kale. Darad waxaa qaatay Ronaldo. Messi waxaa loo soo siiyey hore shan mar, shan mar waxaa la siiyey Ronaldo. Anagana ciyaalkeena inaan ayaga ka dhigan waay sidoo kale.
Macnaha in ay macnaha waxa ay telefishinada ka daawanayeen in ayaga lagu dhiirigeliyo oo gacanta laga saaro.
hortooda soo Waa kaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Haye, bal waxaan laydinku talagalay waa hadiyado aada u qiimo weyn. Bal ka waran, maxaa la dhihi jiray, Maxamed Khaliifo?
Runtii Yuusuf, waxa weeye aad baan uga mahadinaynaa Professor Abu ganacsi. Ma aha siduu sheegay markii ugu horeysay ma aha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha.
Aad iyo aad.
Mar walbuu siiyaa isboortiga, meelo badan uu ka siiyaa, yacni Canada uu geeyaa, meel walbuu geeyaa, waan ogahay. Run ahaantii haddana maadaama aad waxaan ugu farxay maadaama uu ballan qaaday inuu Soomaaliya gaarsiin doono gobolka Banaadir. Hadda siduu u sheegay oo kale, anoo arrintaana maanta kaga faa'iideysanayo guushii ay maanta ku guuleysteen gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
3-0 Galmudug ay Maadaama aan nin reer Waaberi ahay, xaafadda Waaberi aan ka imid oo aan gobolka Banaadir yani runtii Championkoodana aan lahay xaafad ahaan.
Galmudug. Aad iyo aad.
Runtii ciyaartooyda ku jirtay iyo kulli iyo gobol ahaantii maanta aan guulaysantaa waa hambalyo aan gobolka horta uu diraayo iyo maamulkeeda, madaxdeeda ilaa iyo Taabad ugu weyn yahay.
Waa tahay.
Talabaad, runtii arrinta aan runtii jeclahay aan dhiirigelinayo waxay ahaan lahayd oon ka codsanayo haddii uu awoodo in sidaa koobabkan quruxda badan adduunka sidaa looga fiirsado inuu gaarsiiyo dalka gudihiisa. Markaana sanad walba uu siiya dhalinyarada qurba jooga runtii, laakiin kuwa gudaha joogo oo xaafadda joogo, khaasatan aniga hadda maanta xaafadda waa Beri la dhaho aniga waan ka yimid. Runtii koox champion ayay leedahay, mudane.
Oo kooxda Waa Beri la yiraahdo.
Waa Beri la yiraahdo.
Degmada
Qaaday. Waxaan jeclahay inaad koobabkan oo kale inaad haddii mar ugu dirto, wayna kaaga mahad celin doonaan.
Diyaar. Diyaar.
Saaka waxaan arkaya nin jaaliyadda isboortiga Melbourne ee Australia inay haddii qalab siiyeen iyagoo soo wakiishay maamul Jawaar Barqad oo guddoonsiinaysa ayaan fiirsanaya.
Maasha Allah.
Runtii aad ayay ugu horumeynayeen.
Aad iyo aad.
Adigana sidaa oo kale haddii aad cid ka mid ah wakiilada ama aad gaarsiiso, waa dhalinyaro iyo dad kaaga mahadinayo.
Insha Allah.
Anagii qurbaha joognayba sidaan kaaga mahadinayo si ka badan kaaga mahadinayo, iyagaana mudan. Runtii aad iyo aad ayaana maaragtay dhiirigelinta isboortiga aad u wada aan usoo dhaweynayaa.
Waa hagaag.
Runtii waxaa weeye isboortigu waa wanaag, waa isdhexgal, waa walaaltinimo, yacni waa jir maskax, jir caafimaad leh ayaa maskax caafimaad leh. Marka waa in la dhisaa dhalinyarada isboortigeeda, waa arrin aad u muhiima.
Aad iyo aad. Cabdi Axmedow, waxaan ognahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ayaa xabsiyada ku jira. Wax dadaal ah ee aada isleedahay waa loo muujiyey ama waa looga wacyigelinayaa isboortigan si ay ugu soo lexdaan, ama kuwa xabsiyada kasoo laga soo daayay xitaa loogu talagalay guddigiina haddii aad
Wallaahi waa jiraan xabsiyada dhalinyaro yar oo xabsiyada ku jiraan oo u tagna waa jiraan. Oo waxaan raacnay Naciimo gabadha lalahayo ururkeeda, dhowr mar ugu tagnay. Dhalinyaro yaryar oo hadda waa jiraan dhaqatoosin aan ku hayno oo macalinka Macalin Cabdulaahi Hilltop oo hayo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira nooradka ninka la dhahayo Nuur oo asagana dhalinyarada hadda sanadkan koobka soo qaaday ah oo gudoomiye dhumaaye oo mas-uul ka yahay, oo sanadkan Canada koobka soo qaadeen, koobka oo ninkan na siiyey oo Maxamed Ismaaciil Lejanka oo waday oo qaaday North America ay soo qaadeen. Waa dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo ayagana koobka kasoo qaadeen North America. Koobkii Somali Weekna ayagaa qaaday. Laba koox oo waxaa jirto aad iyo aad oo Hilltop iyo waxaa la kala lahaa North London oo ugu awood badan kooxaha, iyo koox kale oo kooxihii ku jiray sideed kooxood ugu adkeyd oo sanadkan dheysa Somali Week ay ahaayeen. Koox kale ayadana Fris oo Jubba la dhahayo. Ma xumo cayaaro dhalinyaro badan oo dhaqan toosin aan ku haynana waa jiraan oo yaryar ah. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu waan sameyn rabnaa dhalinyaro yaryariis oo youth ah oo under 8 iyo under 9, 10 inaan u qabano insha Allah hadduu ilaa kana noqdo after Christmas.
16 sano ka yar.
16 sano.
16 sano wixii ka yar inaad cayaar u qabataan.
insha Allah 9, 8, 9 to 10 iyo 11 to 12 inaan qabano insha Allah hadduu ilaa kana noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay ganacsade waan ku yihahdaa, Professor Abu waan ku yihahdaa.
Waa jeceshahay.
Niman waxaa tahay horta sida ay asxaabtaadii tilmaameenba wax badan sameynaya, haddana wax macnaha waxba asaga aan ku raadinaynin, isaga raba in uu caawiyo macnaha dhalinta Soomaaliyeed in ay macnaha kasoo leexdaan dhibaatooyinka ay iyagoo weliba qurbaha ku nool. Waxaa lagaga baahan yahay marka sida haddaatiba laga dhawaajiyey, gudihii dalka ayaa looga baahan yahay in aad gaarsiiso waxyaabahan aad qurba joogta ugu tala gashay. Ma is leedahay waqti dhow ama waqti waxaad ugu tala gashay ama aad is leedahay mustaqbalka waad gaarsiinaysaa dalkii oo koobkan quruxda badan oo kala lamid ah?
Sida uu ka dhawaajiyay Khaliif hadda, wuxuu yidhi xaafadii Waa Beri ayaan rabnaa inaan wax gaarsiino. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay waay, laakiin aniga wax ma ogaan karo, ayaga waa laga rabaa inay wax iisoo sheegaan, meeshaana wax ka jira, meeshaana waa wax jiro. Haddii iisoo qaylo dhaamiyo diyaarana. Cabdi Axmed waa soo qaylo dhaamiy, waa kan alaabtan, waa qalabkan, waa yani qaato waay cawada.
Aad iyo aad.
Qof alla qofkii soo qaylo dhaamiy, Canada laga soo qaylo dhaamiyey, North America waa gaarsiiyey. Waxaan u dhiibay Maxamed Ismaaciil.
Macnaha ciddii kaa soo codsata ee ku tiraahdo niyo waxaas haddaad naga caawin karto.
Inta badan aniga waxaan ku mashquulsanahay ganacsi, busy aan ahay.
Aad iyo aad.
Marka la iisoo qaylo dhaamiyo diyaar. Mar alla marka ay iisoo qaylo dhaamiyo qalabkaasaan rabnaa, Ma aha koobab kaliya, hataa waxaan keenaa dhar oo ay kamid yihiin funaanado, ay kamid yihiin tuutooyin, ay kamid yihiin maaliyadii isku ekaa makasti.
Maaliyadii isku
Macnaha hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda kooxda Soomaaliya ee Brazil aadi rabto, dharkooda, tuutooyinkooda anaa soo wado. Cabdi Axmed laftigiis waa kana, waxaan usoo wadaa Diaspora Soomaaliya kooxda inta ka bixi rabto North London ee Muqdisho u socoto, dharkay ku labisan doonaan anaa soo wada insha Allah.
Diaspora Soomaaliya.
Waxaasoo dhan waa dadaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma ajir Ilaahay kaa siiyo. Adna waxa aad qabanayso kulli wax fiican waaye, oo bulshadaasna ay kaaga mahad celinayso, adna aad Ilaahay maaragtay oo ajirkaa siinayo. Haddii aan usoo jeesto Maxamedow, waxaad qabateen Somali Week, waxaa la ogyahay waxay qabataa cayaarooyin kala duwan oo sida dadka jooga Maraykanka oo kale iyo Canada iyo dad aad ku casuuntaan baa jira. Waqtigii ugu dambeeyay hadda waxaad ku qabateen baan u malaynayaa magaalada tan London. Noo faahfaahaysa, yaa idinkala soo qayb gala cayaarihii waqtigaas aad qabateen, imise kooxood ayaa meesha ku cayaartay?
Runtii Yuusuf, sanadkan ciyaartii hadda sanadkii u dambeeyey, maadaama aad sheegtay sanadkii u dambeeyey ciyaartii aan qabanay Somali Week ee sanadlaha mar walbana hore aan u qaban jirnay oo ahayd sanadka sagaalaad, kan aan hadda ku tala jirno koobabkan aad ujeedid oo yacni aan ugu sii diyaar garoonay sanad guridii 10aad in aan laga weeyo sanadba sanad ka dambeeye. Waxaan ku qabanaa North London, garoonka weyn ee Tottenham ku New River Stadium meesha la dhahayo, oo runtii weligeedna lagu bilaabay ciyaarihii Somali Week, halkii lagu bilaabay ah asalkii ahayd, dadkii bilaabay hawshii weli sideeda u socoto oo macnaha sanadba sanad ka dambeeyo ay sii weynaanayo. Halkaa waa meesha aan ku qabano. Waxaa kasoo qeyb galo ciyaaraha kooxaha wadankan, kooxaha ugu adag, oo sida uu gudoomiye Cabdi ka sheegay uu ka dhawaajiyey. Anagu waxaa loo qabtaa yani dhalinyaradu waa badanyihiisa la socto, ilaa 10, 16 koox lagama badan karo. Marka waa in la sameeyaa xul, waa in la fiiriyaa akhlaaqda, waa in la fiiriyaa kubadda siday u ciyaarayaan, sida kubadda ay iskugu dhiibayaan. Runtii iyadoo laga baaraan degayo oo qolo dad farsamo ah oo arrintan aada ugu hoyan ay jiraan yaqaano ayaa xulo. Sidaas ayaa maaragta aan ku xulanaa kooxihii ka qaybgeli lahaa marka horeba. Markii ay kooxahaas ka qayb galaan kadib ayaa tartanka suuragelinaa. Marti hadday noqoto waxaan ka casuumay adduunyadoo dhan, Canada kale oo maga aad ogtahay Toronto, ciyaartooydii dalka magaca ku lahaa barisamaadkii qaranka Soomaaliya usoo dheelay oo magac leh runtii, maadaama dad badan oo magac leh annaga ay nala joogaan, oo runtii oo odayga annaga inoogu weyn oo runtii guddoomiyaha sharafeedka Somali Week ah, Maxamed Ismaaciil Cali oo legend city oo dadka dhan ay yaqaanaan, laacibkii qarankii Horseed, maadaama oday uu noo yahay runtii asaga ayaa odayaashii iyo wixii intay iscasuumaan xaggaasna Cantar Jeenya u weyn Canada saan wada ognahay, runtii aad ay uga soo qeyb galeen oo waa muuqataa oo runtii inay yimaadaan marti ahaayeen laba week si kuwa sharaf badan loo joogeen. Waa wax macnaha muuqdo oo la arkayay ee dhacay. Runtii Sweden sidoo kale dad badan oo laacibiin waaweyn oo sida laacibiintii qaranka dhihi jiray iyagana laga casuumaa. Marka waa week isdhexgala, inkastoo ay noogu ekeen weega keliya oo kadib xataa aan xulno oo ay jirto inaan aadno dibadaha kale, Afrikaan aadnaa, Gambia dalka la dhahay West Africa ayaan aadnay 8 sano ka hor oon koox u kaxaynay, Carabahaan aadnaa, Jabuuti aa la aadaa, iyadoo runtii isku duubni markaan u hadlayo dee magaca dadka London ka baxo runtii waa dad isboortiga jecel, adduunyada meel walba way tagaan, meel walba way ka muuqdaan. Canada waa laga qayb galaa, Sweden waa laga qayb galaa, way aad ay runtii isboortiga London aad ayuu u wanaagsan yahay oo waa arrin wiigaga samarkaba ha ku ekaadaane lagu mashquulo.
Aad iyo aad, aad baan kaga mahad celinaya Maxamedow. Cabdiyow, haddii aan kugu soo laabto, maxaad dhihi lahayd marka intaasi aad ku daraysaa oo ugu dambeyntii barnaamijkii maadaama uu gabagabo marayo?
Wallaahi horta waxaan ku dari lahay oo aan rabaa inaan Abuu u caddeeyo alaabahan oo noo dhiibo mas-uulka oo nooga dhigay qalabkan oo na siiyey, bandhig faneedkeeda inaan sameyn doono oo wax oo noogu talagala aan ku qaban doono hadduu Ilaah karaa noqdo. Cayaaraha horta 2000 waa sanad guuradii 10aad waa hadda cayaaraha Soomaaliya Hadduu Ilaah karaa noqdo.
soo socda.
Koobkaas weyn la siiyo waa koobka laga bixi doono hadduu Ilaah karaa noqdo. Koobka yararkan waxaa ugu talagalnay cayaaraha soo socda. Waxaa Kaloo ah hilmaam hadalku ma jiro, waxaan kaa hilmaamay inaan u socono Soomaaliya, Abuuso ku sheegay, oo na hogaaminayo guddoomiyihii diaspora Maxamed Macalin oo asagana oo ku jiro qabanqaabadiisa.
Si fiican.
Sanadkan cayaarihii si sharaf leh, soo kugu sheegay Maxamed Khaliif, si sharaf leh noogu dhaceen. Dal iyo dibadba waa nalagaga yimid, lajano badan ay yimaadeen. Waxaa kamid ah Doctor Yuusuf Shaqaaqa kamid ahay, waxaa kamid ah odayaal badan oo yimaadeen, Baashi Cali Baashi Cadde, guddiga Today oo dhan oo ayagana halka maqneen, halkaasay kusoo dhaweeyeen.
Macnaha idinkala soo qayb galay.
Waa nagala soo qalba reer Canada waaye.
Sagaal.
Waa ururka Today la Canada ka dhisan yahay, waa dadka ayagana naga horeeyay, waxaan noo bilaabo waayba Toronto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka laga soo gaaro waa Soomaali Weekta.
Imise koox marka ayaa isugu keentaan
Inta hadda sanadkan waxaa iskugu keenay sideed koox, oo sideedaba ay tahay hal laba koox waxay ahaayeen gobolada, lixna waxay ahaayeen London.
magaalada London. Aad iyo aad.
Sideedaasaa qabanay, si sharaf lehna ku dhamaaday, alxamdulilah, biidnillah kariim. Walaalkeenana aada noo saaciday Abu profesorkan. Waxaan u sheegaynaa insha Allah wax walba oo na siiyo ab furuntiisa inuu ku bixi doono dowlaha kalaal noqdaa soo joogo.
Waa tahay, Professor Abu, markii aan adiga kugu soo laabto, ugu dambeyntii waxaad sheegtay inaad noogu talagashay koobkan quruxda badan ee maanta xaggan yaala, gaar ahaan barnaamijkeena cayaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal kusoo dhawow waxa aad noogu talagashay iyo sababta keentay inaad telefishinka, macnaha inkastoo aad telefishino badan horey usoo siisay aan la socono, aad baan kaaga mahad celinayna, laakiin sababta maanta aad u dooratay barnaamijkeena cayaaraha.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, kan waa telefishinkii qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Qeybtiina cayaaraha waxaan idinkugu talagalay koobkan maanta insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Koobkaas ayuu noogu talagalay profesorka oo uuna guddoonsiiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaynaa 100%. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar labaad, aadaa umahadsan tahay.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, koobkii hore waxaan siinay telefishinka qaranka, wuxuuna ahaa Premiershipka cara Ingiriis. Waxaa kaloo jiro koob kale oo asna ah Champions League qaaradda Yurub. Waxaan ugu talagalay Cabdi Axmed. Soo dhawo koobkan. Koobkan waa kii Champions League, waxaan siinay Cabdi Axmed. Haye.
Waa mahadsantahay Professor Abu, aada u mahadsantahay sida sharafta leh aada noo caawisa, waa mahadsantahay, jazakallah.
Adaa mudan. Adaa mudan, adaa mudan.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa mar labaad sida aad noogala soo qayb gashay iyo sida aad sharafta leh ee aad u caawiso cayaartooyda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurba joogta. Waxaana lagaa sugayaa insha Allah kuwii dalkii hooyo joogayna sidaas iyo si lamid ah inaa u caawiso.
Diyaar.
Aad ayayna kaaga mahad celinayaan inta hadda ku daawatay iyo inta ku daawan doontana. Waxaan ku leenahay aad ayaan kaaga mahad celinaynaa mar kale. Sidoo kale Maxamed iyo Cabdi, aad ayaan idinkaga mahad celinaya barnaamijka igala soo qayb gasheen. Waa tahay barnaamijkii faaqidaada cayaaraha oo ay maanta igala qayb galeen Professor Abu iyo Maxamed Khaliif iyo Cabdi Axmed. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Koobabka quruxda badan ayaad aada aragteen ayaa maanta halkan aan ku wada guddoonay. Tan iyo intaanu barnaamijkan mid lamida aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Yuusuf Garabey, sidaas iyo nabadgelyo.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga.